Ujeedada maanta ka dambaysa dagaalka Ceerigaabo waxa weeyaan in front kale lagu furo Somaliland. In badan oo aan markii hore fahansanayna iminkay ogaadeen, oo dadka qaar berigii hore qaar baa u haystay madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi, inuu dagaalka isagu waday. Maanta ma joogo, iyaa wada maanta? Xataa qaar baa gaaray iyadoo dadkoodii la laayay nabad bilaa shuruud. Oo nin ka mida nimanka garaadada ah ee bariga Sool uu ka hadlay oo uu yidhi: "Iska daa tii Laascaanood iyo bariga Soole, dagaalka Ceerigaabaanu ku wadnaa waa dagaal aanu Ilaahay ugu dhowaanayno."
Maxaa ka dambeeya? Sayaa ka dambeeya dagaalka Ceerigaabo ka socda? Waa maxay sababta ugu weyn ee Somaliland ay ilaa imikada ugu mashquulsantay Ceerigaabo, iyadoo Laascaanood faraheeda ka baxday? Sayaa ka dambeeya arrinkan oo dhan? Si haddaba aan kula wadaago muuqaalka, like-ta saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantahay. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa ama aan kuu sheegi doonaa cidda ka dambaysa in Somaliland ay burbur gasho dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, dhanka inay meel gaadhaba inay dadka necab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kow buu ka yihi. Maanta inuu qarax magaalada Muqdisho ka dhaco iyo in magaalada oo weliba Somaliland in la aqoonsado, waxa ka xun ama isaga kaga xun oo uu ka naxdin badan in Somaliland la aqoonsado. Hadeeg waxaan ku leeyahay, qarax inuu magaalada Muqdisho ka dhaco iyo in Somaliland la aqoonsado, waxa uu isaga uga naxdin badan in Somaliland la aqoonsado. Waa sababta ugu weyn ee uu Xasan Sheekh uga naxsan yahay ee ay Soomaaliya meel u gaadhay laaday. Waxaana kuu hubaa, meel kasta tag, meesha doontay dunida dacladeeda ka tag. Horta muuqaalka ila daawo.
Hadda waxaa muhiim ah in aad loo fahmo mid qodobka la fahmaya ee dadka reer Somaliland ay tahay inay fahmaan waxa weeyaan dagaalada ka socda bariga Sool iyo bariga Sanaag iminka laga abaabulayo waa dagaalo siyaasadeed. Waxaanay xambaarsan yihiin ujeedooyin siyaasadeed, waxaana wada dad ujeedooyinka u arkaya inay ku gaadhayaan hadaf weyn oo siyaasadeed oo muddo dhowr iyo 30 sano ah ay raadinayeen. Marka su-aasha muhiimka waxa weeyaan, ujeedadan siyaasadeed ee dagaalkii Laascaanoodna ka dambeysay ee Somaliland lagula dagaalamay, maantana Ceerigaabo laga abaabulaya, waa maxay? Dad shacaba oo is haystaa wadda meesha ma jiraan. Reero daaqsin iyo dhul isku haysta ama berkada laga maaragtay isku haystaana meesha ma yaalaan. Reeruhu xuduuday leeyihiin, dhul daaqsimeed bay leeyihiin, meelahay degaan waa laga kala yaqaan. Jilib kasta iyo jifo kasta iyo qabiil kastaaba dhulka uu dego uu yaqaano. Laakiinse ujeedadu laga leeyahay waa ujeedda siyaasadeed. Ujeedada siyaasadeed waa ujeedadii siyaasadeed ee hagaysay dagaalkii Laascaanood wey.
Waay, yaa markaa kusoo duulay?
Ujeedadaasi maxay tahay baa muhiim in la isweydiiye marka. Tan barnaamijkan aynu jecelnahay inaynu in yar oo kooban kaga jawaabnaa waa taa. Ujeedadaasi waxa weeyaan in lala dagaalamo, isla markaan laga guulaysto, oo hadday awoodaanna ay burburiyaan ama haddii aanay awoodinna ay wiiqaan qarannimada, jiritaanka dhul ahaaneed, dad ahaaneed ee Somaliland. Inta loo socdaa waa intaa. Dadkaasi ujeeddadaas siyaasadeed leh, anigu waxaan u arkaa inay u adeegayaan dad ama dowlad ama dowlado ajandahoodu uu yahay si aanay Somaliland aqoonsiga dunidu la doonayso aanay u gaadhin. Dagaalkii Laascaanood sababta loo galayna kaasuu ahaa. Ka maanta Ceerigaabo laga abaabulayaana waa ka. Dadka waxaan dib u yar celinayaa 2023-kii dhammaadkeedii, 2024-kii horaanteedii, waxaa socday dadaalo fara badan oo dalka Maraykanka ka socday oo la doonayey in Somaliland lagu aqoonsado. Duniduna aad bay arrintaa u danaynaysa. Maraykankuna waa dal saameyn dunida ku leh. Xeer baa la sameeyey, baarlamanka Maraykanka ee Kongresska la marinayey, aqoonsiga Somaliland lagala hadlayey. Si aqoonsigaa loo baajiyo, Somaliland dagaal baa lagu furay. Dagaal ayaa lagu furay. Dagaalkaa qaar inaga mida inaga gudaheena siyaasadeeyeen, qaarna waa xaqdaray lahaayeen, qaarna iyagay la soo soctay. Laakiin se dagaalkaasi hal ujeedun buu ahaa, oo ah inaan Somaliland ictiraaf helin, khilaaf siyaasiyo gudahan laga abuuro, Somalilandna ay ku fashilanto inay ku sii haysa gacanta Somaliland xuduudaheedii dhamaystiran. Kadibna ta maanta ka socota Ceerigaabana waa dagaalkaa siyaasadeed. Dowladdan cusub ee Maraykanka ee timid wada dalkan doorashaa ka dhacday, dowlad cusub baa la doorto. Dunidu wixii halkan ka dhacay way daawanaysa. Sawir ka duwan sawiradii Afrika ka imanayay, sawir ka duwanna Somaliland wuu ka yimid. Dal dimuqraadiya, xasiloon, nabad haysta, weliba ku yaala gobol kan Geeska Afrika oo xasiloona dirida siyaasadeed iyo dagaalaadku ay caadi u yihiin. Marka sawir baa soo baxay ka duwan sawirka mar kasta dhilada xambaarsan ee Afrika ka imaada, weliba Geeska Afrika ka imaada, oo ah meel doorasho qabatay, doorashadaasi doorasho dimuqraadi ah, dadku ay wax dooranayaan, la tartamay, si nabdoon doorashadaasi ay u dhacday, madaxweynihii kursiga hayay, xilka hayay, doorashadaa lagaga badiyey, si gobonnimo leh oo geesinimo leh oo qarannimo ku jirto xukunkii madaxweynihii la doortay ku wareejiyey, madaxweynihii la doortay la wareegay. Adeeg wax Afrika ka dhaca maaha, weliba Geeska Afrika ayaan ku noolnahay. Marka arrintaasi miiqaamkii Somaliland ay dunida ku lahayd, gaar ahaan dalka Maraykanku, cirka ku maray. Ujeedada maanta ka dambaysa dagaalka Ceerigaabo waxa weeyaan in front kale lagu furo Somaliland oo Laascaanood baynu ogeen, maantana Ceerigaabo laga furo, si xasiloonida Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo dalka ictiraafka doonaya loo wiiqa. Marka ujeedadu waa ujeedo siyaasadeed. Dadku inay taa fahmaan, in badan way fahansan yihiin oo reer Somaliland, in badan oo aan markii hore fahansanayna iminkay ogaadeen. Oo dadka qabrigii hore qaar baa u haystay madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi, inuu dagaalka isagu waday. Maanta ma joogo. Yaa wada maanta? Maanta yaa wada? Soo su'aal muhiima ma waxa wada kuwii markii horeba waday. Oo maxay ujeedadu tahay? Inay Somaliland iyaga ninka jooga, hadduu Muuse joogo iyo hadduu Cirra joogo iyo hadduu raggii kale ka horreeyay joogaan iyo haddii qaar ka dambeeya joogaan, iyaga waxay la dagaalamayaan maaha qofka madaxweynaha markaa jooga, waxay la dagaalamayaan jiritaanka dalka iyo calankaas. Madaxweynaha markaa joogaana wuxuu ku khasban yahay oo dastuuriyan waajib ku ah oo uu ku dhaartay inuu dalkan difaaco. Marka adiga iyo nin kastoo reer Somaliland oo madaxweyne dalka ka ama dowladdiisa ama shacbigiisa ama baarlamankiisa waxay ku khasban yihiin inay iyagoo dalkooda difaacaan. Marka adiga iyo ninkaasi waad iswajahaysa, horena waynu isku wajahan, iminkana dee waa taa arrintaas socota. Weliba arrinta muhiimka waxa weeyaan Somaliland madax dhaqameedkeedu aad buu isku dayey oo in badan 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 buu lahaa, "Waar walaalaya, nabad, nabad, nabad." Xataa qaar baa gaadhay iyadoo dadkoodii la laayay, nabad bilaa shuruuda. Lama dhegeysan, because sababta aan loo dhegeysan waxa weeyaan hadafkii ujeedada laga leeyahay dagaalka ayaan ahayn waxa nabadan la sheegayo.
dagaalka
Inaan nabaddu markaa waxaa loo arkayaa inay caqabadba ku tahay ujeedadii siyaasadeed.
Waay, ee la gaari lahaa.
Dagaalkuna waa hab iyo qaab iyo istiraatiijiyad qorshe la doonayo in loo maro si Somaliland loo burburiyo. Marka laakiin se aan waxaan dee alxamdulilah dadka reer Somaliland maanta waa dal iyaga iyo dowladooduba dee ay Somalilandnimada ku midaysan yihiin. Khilaafkii dhexdeenu baxay, doorasho fiican inoo dhacday, dowlad cusub timid, dee si dalka loo difaaci lahaa in laga shaqeeyo.